Waan salaamay akhyaarta reer Jabuuti, ku soo dhawaada videogayga. In yar maanta waxaan ka hadli doonaa qodob quraataan ka hadli doonaa. Badni dadka reer Jabuuti mar kastaba waxay u hoggaansan yihiin in ay runta ka hadlin, waxay u hoggaansan yihiin dulmiga in ay daawadaan, waxay u hoggaansan yihiin shayga ugu qaalisan waxaa weeyaan marka aad wax aragtid inaad ka dhigid qofka bini-aadanka damiir kale waxa weeyaan waa taasi. Reer Jabuuti waan islaamay, kusoo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa qodob quraata oo weli laga hadlin. Qodobkaasina wuxuu noqon doonaa directeurkii hore ee tresorka Sahal baan ka hadli doonaa. Sahal warkiisa ayaan yaro sheegi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta reer Jabuuti meel kasta ku nooshihiin, Canfar, Ciise, Carab, Cusbayaan, intaba waddanka inta nashqadood ee ku noolba waan isalaamay. Kusoo dhawaada lifekayga. Waxaan ka hadli doonaa waa Sahal Siciid Cawaale. Ninkaasi cid ka hadasha ma jirto, ma garanayo ummadda reer Jabuuti waxay uga hadli weyday, laakiin way ka hadleen ancien ministère, way ka hadleen Cabdikariim Aadan Sheer. Sahal waxay uga hadli waayeen taasi waan yaro taaban doonaa. Waxa weeyaan Sahal wuxuu ahaa shaksi directeur ka ahaa tresorka. Qofka directeurkana waxaa ka sareeya minister. Dowladdeenu mooy waxay ku xidhay kulley waxay taliskan maanta jooga Sahal waxay ku xidheen maxaa noola socodsiin weyday? Muxuu kula socodsiin karayaa? Qofku waa directeur, waxaa ka sareeyay minister, amarkana waxa siinaya minister. Waxaan oo dhan intay dhacayeen maxaa noola socodsiin weyday haddii lagu xidhayo? Taasi waa dembi gaara. Laakiinse anu waxaan u arkaa iminka Sahal Siciid waxaan u arkaa wax dembiya inaanan lagu haysan. Horta waxa weeyaan maantahaan reer Jabuuti annaka maanta waxaana dilay waxa weeyaan nin kastaba maanta waa ninkiisa waxa dilay. Jabuuti nin kastaba maanta ninkiisa waxaa dilay. Sahalow, marna ha ku idhaaho in adeerkayo, adi waxa ku dilay maanta waxa weeya waa ninkaaga. Ninuu ninkiisu dilayna dee dembi qabanayaana jirin ila waayo ninkaagii baa ku dilay. Maanta waxa ku dilay Sahalow waa intii aabba ka hayd reerka reer Sugaal la idhaho. Ay Sahalow, adi waxa ku dilay waa reer Sugaal. Ay waxa ku dilay ee ku xidhay gabadku geeyey waa reer Sugaal. Wax aan dembi aan saarno dad kaloo shisheeyay ayaaba jirinba. Maanta waxa ku dilay waa reer Sugaal. Reer Sugaal oo aabba ka haayeen odayaashii reer Sugaalka maanta waxa ku xidha gabadku geeyey. Hay reer Sugaal Sahal waa garanaysiin. Hay majliska aa fariisanayseenna uu nagu imanayay, weli qof ka hadlay amba oday ka hadloo soo fariisto reer Sugaala ma jiro. War dowladdu waa xaggaygii, laakiin dowladdu ma waxay amar kugu siisay ninkaaga ha u hadlin? Waa lagu iibsaday dee. Ay Sahalow, waxa ku xidhay ee maanta gabood a ugu jirtid waa intii aabbaha ka hayd reer Sugaal waxa ku xidhay. Ay dekele ay leeyihiinna kama hadli karaan oo xaggaa ma soo fariisan karaan. Cabdikariim Aadan Sheer annaku waan suutinaynayna, waa run. Ay waan ka hadalnay, qoraalna waan kaga hadalnay, videona waan kaga hadalnay. Ay ninkan quraate muwaadina ee ummadda muwaadiniinta reer Jabuuti dhex jooga u naxayay buu ahaa, waa runtaasina waan ka hadalnay. Laakiin Sahalna wax dembi uu lahaayo lagu xidhay ma jirto. Laakiin qof reer Jabuuti oo ka hadlay Sahal maxaa loo waayay? Haya reer Sugaalkii aaway, maxaa uga hadli weydeen inuu wax dembiyo lagu xidhay ayna jirin? Waan arkaynaa Sahal. Waxaan videogayga usoo yaro fadhiistay maanta inaan ka hadlo waa Sahal weeyaan. Sahal directeur de la trésor wax bilaa dembiya, wax dembi uu leeyaho lagu qaaday ma jirto. Wax dembi uu leeyaho maxkamadda lasoo joojiyo war dembigaabaa leedahoo lagu qaaday laga yidhina ma jirto. Waa la qaaday saani gabood, sidii buu ku xidhan yahay. Wax ka.